Deegaanada Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay xiisad ayaa ka taagneed, taasoo u dhexaysay kooxaha mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadiisa, iyadoona labada dhinac dhinacba dhinaca kale uu doonayo inuu awood ku muqiiniyo. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamada heegan geliyey islamarkaana diyaariyey, iyadoona ay doonayaan in kooxahaasi awood ay u sheegtaan, qeybtoodna ay yihiin kuwii horey ay ugula dagaalameen gudaha magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo wararka ka imaanaya iyo xaaladdu sida ay tahay, iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay amaba aynu kasoo gudubnay oo ciidamada mucaaradka ee Badbaadada Koonfur Galbeed ay sheegeen inay la wareegeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyadoona halkaasi ay sheegeen inay ku sugan yihiin, sidoo kalena deegaano kale ay gaari doonaan. Hogaamiyaasha ciidamadani ayaa waxa ay xuseen in meelo badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah ay tegi doonaan. Haddaba halkee ka goos haystaan kooxdan la dagaalamaysa maamulka Koonfur Galbeed ee hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen? Waa kula wadaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Muuqaalkan sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada Facebooka kugu helinaya baraha bulshada dhammaan YouTube channelkeena. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo beer oo subscribe saar, muuqaalkaoo dhammaystiranna halkaasi kasoo daawo. Waayahay, aan ku bilaabo. Deegaanada Koonfur Galbeed muddooyinkii lasoo dhaafaba waxaa ka taagneed shaqaaqo u dhexaysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo la baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen in ay ka badbaadinayaan halkaasi maamulka muddada ka dhisnaa. Dhowaan waxaa dagaal uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona xubnaha mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed ee ciidamadiisu halkaasi ay ku dagaalameen. Dagaalkaasina khasaare uu dheliyey, kooxaha mucaaradkana looga adkaaday. Ugu dambeynna maamulka Koonfur Galbeed amaro uu soo saaray in aan magaalada hub lagu wada karin, sidoo kalena aan la is abaabuli karin. Intaasi wixii ka dambeeyey shaqaaqooyinku waa ay soo baxayeen, waxaana jirtay in maamulka Koonfur Galbeed ciidamada heegan uu geliyo, islamarkaana ay howlgallo kala duwan ka sameeyaan gudaha magaalada iyo sidoo kale daafaheeda. Waxa ayna sheegeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa in hub iyo gaadiid ay gacanta ku dhigeen kooxahaasi ay leeyihiin. Laakiin waxaa xusid mudan in kooxaha mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay sheegeen in ay dagaalami doonaan, islamarkaana ay gudaha iyo deegaanadaba kula dagaalami doonaan maamulka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen siyaasad ahaan inay kasoo horjeedaan. Ilaa iyo hadda cidda taageeraysa si rasmi ah looma oga. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka maamulka Koonfur Galbeed ku weheliya qaarkood waa ay taageereen kacdoonkana ka socda amaba kasoo cusboonaaday muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo qaarna ay kasoo horjeesteen arintaasi. Markana aynu aadno degmada Qansax Dheere, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay warar iskhilaafsan ay kasoo baxayeen. Ciidamadan mucaaradka ah ee Badbaadada Koonfur Galbeed la baxay ayaa waxa ay sheegeen in Qansax Dheere gebi ahaanba ay la wareegeen, walow aysan jirin warar cadaynaya khasaaraha ka dhashay amaba labada dhinac halkaasi markii ay ciidankani gaareen ka dhashay, maadaama ciidanka dowladda amaba maamulka Koonfur Galbeed horey halkaasi ay u joogeen. Ciidamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo hubaysan, islamarkaana aad arkayso kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan wata iyo sidoo kale gaadiidka tiknikada ah oo qoryaha ay ku rakiban yihiin. Waxa ayna xuseen in magaaladaasi ay si buuxda ula wareegeen ayna ka saareen ciidankii maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee dowladda federaalka ayaa deegaanadaasi ka howlgala, inkastoo aan la sheegin in ay qeyb ka yihiin dagaalka amaba xiisadaha ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kooxaha amaba qolyaha hogaamiya kooxaha mucaaradka iyo ciidamadan Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed la baxay ayaa waxa ay sheegeen inay isku fidi doonaan deegaano dhowr ah waqtiyada soo socda, iyadoona arintaasi si weyn ay walaac ugu muujisay amaba ay ugu beertay dadka deegaanka, maadaama iyaga cidda lagu dul dagaalamayo ay tahay aana loo aaba yeelaynin. Wixii kasoo kordha iyo xaaladdu sida ay noqoto halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Nala wadaag aragtidaada sidaad u aragto ciidankaani amaba xiisadahan kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamadan la baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaamiyana ay si adag uga soo horjeesteen, la isuna hub urursanayo saacadihii lasoo dhaafay.
Qolaba qolada kale ay is-abaabulayso, islamarkaana ay doonayso in iyada meesha ay ka saarto. Wixii soo kordha halkan ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir YouTube channelkeena, subscribe inoo saar, muuqaalkana u sheergaray dadka kugu helinaya baraha bulshada.